Marxaladda soo laba kacleynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeelatay dalka oo dhan ayaa toddobaad gudihii laga diiwaan geliyey Galmudug 13 keys, kuwaasi oo dhammaantood laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Walwalka laga qabo kororka tirada bukaanada uu soo ridanaya xanuunkan iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira xarumihii hore loogu diyaariyey inay qaabilaan dadka caawinta u baahan darteed ayaa fadhigan oo ay dalbatay wasaaradda caafimaadka Galmudug maanta la isugu yeeray inta badan golaha wasiirada Galmudug, waxaana shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wasaaradaha kulankan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa caafimaadka, amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, maaliyadda, gaadiidka, awqaafta iyo arrimaha diinta, shaqada iyo shaqaalaha, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, iyadoo diiradda lagu saaray fadhigan sidii loo sameyn lahaa diyaargarow mug leh. Dhammaan wasaaradaha fadhigan ka qayb galay ayaa laga dhageystay talooyin la xiriira tallaabooyinka la qaadaya ee hortebinta u leh howlaha ka hortegidda iyo la tacaalidda soo labakacleynta xanuunka COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa ugu horeyn warbaahinta warbixin ka siiyey go'aanada shirkan ka soo baxay oo ay ka mid tahay in dib loo furo dhammaanba xarumihii karantiilka ee degmooyinka Galmudug.
Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah, 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahay. Waxaa sidoo kale la isla gartay in shaqaalaha caafimaadka inaan ka faa'iidaysano inay shaqada ay maaragtay si dardar leh ay ku qabtaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay guddi ka kooban 9 xubnood oo isugu jira wasaarada ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo diyaarinaya qorshaha la tacaalidda safmarka COVID-19.
Waxaa ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad deg dega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si deg dega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin deg dega iyo gurmad deg dega loogu heli lahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.